Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo dhoweeyey kaalinta howlqabadka horumarka qaranka ay kaga jiraan dugsiyada waxbarashada dadban. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiisay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, taasi oo geesta kalena ardayda jaamacadda Golis ay su'aalo ka weydiiyeen howlaha wasaaraddu ay qaranka u hayso. Maayarka magaalada Ceerigaabo oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo, kaasi oo howl dhismo ahi ay ka socoto. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa soo dhoweeyey kaalinta wax ku oolka ah ee dugsiyada waxbarashada dadbani ay kaga jiraan horumarka qaranka. Mar uu ka hadlayey bandhig dugsiyada dadbani ay wax soo saarkooda ku soo bandhigayeen magaalada Hargeysa. Jacfar Axmed Badeh ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan oo lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ku saabsanaa bandhigga wax soo saarka xarumaha waxbarashada haweenka Somaliland oo hoos yimaada waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ku hadashay mid ka mid ah haween weynaha kala duwan ee soo bandhigayay barnaamijyada, islamarkaasina waxay faahfaahisay dadaalka ay sameeyeen.
Barnaamijkan dugsiyadan waxaa la dhisay 1954-kii, waxayna ku yimaadeen baahidoodu daryeelka caruurta iyo maamulka, inay dadku bartaan hay-adaha qaybaha dowladdu bal waxa ay qabtaan. Dugsiyadan, dugsiga Burco isna waxaa la dhisay 59-kii. Carqaladaha hakadka geliyey dugsiyadan maamulkooda, manhajkooda, tababarkooda, qalabkooda, wakhtigooda, kormeerkooda, dadka wax ka baranaya baahidoodu waa mid ka duwan waxbarashada tooska ah.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Daarood ayaa isna iftiimiyey in barnaamijkan lagu garanayo islamarkaasina lagu rumaysanayo muhiimadda ay leeyihiin xarumahaasi iyo horumarka dhaqaale ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dhaqaalaha qoyska iyo bulshada.
Munaasabaddan maanta la isugu yimi, ujeeddada laga lahaa runtii waxay ahayd sidii xogogaal dhaba la ysugu noqon lahaa xarumaha waxbarashada haweenku, bal waxa ay qabtaan iyo muhiimadda ay u leeyihiin nolosha qofka bini aadankaa iyo qoysnimada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna iftiimiyey intan ay wax weyn ka qaadanayso horumarka dalka iyo tan qoyska, islamarkaasina ay wasaaradahaan dhiirigelinayaan barnaamijyadaasi.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dugsiyadan qoyska toddobada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee soo bandhigay maanta waxaan cajiibka. Runtii waxay muujinaysaa markaa aqoonta iyo kartida iskuullada markaa dadka jooga ay leeyihiin. Somaliland oo dhan sharaf bay u tahay. Waxaan jecel halka ka sii wadaan. Haddaan wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda nahay, annagu aad iyo aad baan idiin dhiirigelinaa, aad iyo aadna idiin garab taaganahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed ayaa ku dheeraaday ahmiyadda barnaamijyadan ay leeyihiin iyo qiimaha ugu fadhiyaan wasaaradda.
Barnaamijkan aad soo bandhigteen oo ah agabka laga sameeyey oo ah wax ka soo wada baxay maxay dalka gudihiisa, taasina waa arrin kaloo maxay dhiirigelin leh in bulshadeenna iyo maxay qoysaskeenna lagu tababaro inay isticmaalaan waxa dalkeenna gudihiisa ka soo baxa, dadkuna ay noqdaan dad maxay qoyskii xirfad ahaan wadi kara, dad maarmo oo self sufficiency oo iyagu maxay ahayday waxay haystaan dhaqaalaysta.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa hambaliyeeyey haweenweynaha wax soo saarka bandhigan ballaadhan ee lagu sameeyey xarunta wasaaradda waxbarashada, waxaanu tilmaamay in ay tahay mid loo baahnaa islamarkaasina dalkeenu uu u baahan yahay.
Waxaa soo qabateen hawl marnaba aanaan islahayn waa halkan way ka dhacaysaa. Dhaqan baa muujiseen lumaya oo faraheenna inuu ka baxayo aada moodo ayaa halkan ka muuqda inaa haysaan oo aad daryeelaysaan. Waxaanan rajaynayaa in intaa ka sii badisaan, waayo aragnibaa ka muuqata.
Waxaanu idin leenahay wasaarad ahaan iyo wadan ahaanba, wixii annagu aanu idin helayno ama meelo kale aanu idinka soo garaacayno hakran mayno, waanu idin dadaali doonaa. Waxaa dib loogu noqon doonaa sidii loo hagaajin lahaa waxa barataan iyo waxa soo saartaan iyo meelaha wax ku barataan iyo sida wax u soo saaraysaan ayaa dib loogu noqon doonaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu xoojinayay wada shaqaynta wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya, islamarkaana lagu abaalmarinayay hay-adihii sida dhow ula shaqeeyey wasaaraddaasi sanadkii tegey. Waxaana intay socotay munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo qorshe howleedyada ay ka duuleyso sanadaha soo socda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hay-adaha kala duwan ee nala soo shaqaynayay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaanaynu halkan isleenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqaynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan daneeyaasha la shaqeeya. Taasina waxay noo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno. Garoonka waxaan uga jeednaa platform strategiga oo ku qorshaysan kii kale ee National Development Plan 2-ga qaranka, inaynu ku wada shaqayno, dhammaan daneeyayaashu barnaamijkan ugula shaqeeyaan.
Khadra Cumar oo ka socotay dalada Nafis Network ayaa iyaduna hadal kooban ka jeedisay halkaasi.
Runtii oo halkan maanta inoogu soo bandhigtay waxqabadkoodii iyo waxyaabaha u qorshaysan, waxaan odhan karaa waa wasaaradda inala wadaagtay runtii howlaha ay u hayso bulshadeeda.
In ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa dhankooga sheegay in ay sii wadayaan wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adahooga.
Laakiin anoo ku hadlaya dalladda hay-adaha islaamiga ah ee ku bahoobay ee Gurmad, oo ay ku bahoobeen in ka badan 20 hay-adood oo runtii wada shaqayn la leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waayo waxaanu nahay inta badan hay-adaha ugu badan ee ka shaqeeya dhinaca agoomaha.
Shaqada aan wasaaradda la qabano waa mid aada u ballaaran, waxayna u badan tahay xoojinta ama taageerada dowladda howlaheeda ay kala wadaan ama ay shaqada ay wadaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa furitaankii munaasabadaasi hadal ka jeedisay.
Ujeeddada iyadu waxay tahay inaannu idiin sheegno, idiinna caddayno wasaaraddu inay idin xasuusan tahay, isla markaana waxay duruuftu tahli weyda mooyaane aanay jirin wax kala gudbisii ama wax kala duwanaanshihii. Waxaannu idinka raali gelinaynaa qof kasta oo maanta shahaadada naga waaya oo aanan xusinin, maaha midaan waxbana tarin ee waa mid runtii wax badan nala qabtay. Malaha waxaa la yaab noqotay inay boolisku qabtaan 20 iyo inuu dhigma ayaa malaha la yaab noqotay. Ee awalba dee qofku ama derbi ha jiifo ama gurigooda ha joogay, qofkii carruurahe dembi gala ama dhallinyarahe dembi gala waa la xidhxidhi jiray. Sidaa darteed runtii dad fara badan oo aan odhan karayo waxaanay fahmin wasaaradda iyo waxa ay qabato. Carruurtii dee afkaa u bartay inaanu nahno carruurtii, laakiin maxkamaddu waxay tiri waa dad qaangaadha oo da'dii xadhigga ay ku galayeen gaadhay. Marka anagoo annagu darbijiifka dartii u hadlayna, inaannu dhallinyaradii halkaa laga qabqabtay aanu soo eegno horta oo ay guddidaasi xaqiiqo ka keento xadhigoodu ma yahay mid dhaba oo ay tahay da'dii. Annagu dee garsoorka waanu ku kalsoonaysaan horeba u sheegay. Sidaa darteed maanan dhammaystirin baahiyaadka ay u baahan yihiin dadka nuguli, hadday tahay dhanka qoysaska saboolka ah, hadday tahay dhallinyarada shaqo abuurkeeda, hadday tahay hanashada darbijiifka, hadday tahay horumarinta naafada, hadday tahay dadka dhibirka ah. Waxaan qabaa inaanay nagu jirin wax hagrashiihi runtii, ay tahay awooddii aanu haynay. Miisaaniyadda qaranka Somaliland ayaa wasaaraddani ku shaqaysaa. Miisaaniyadda qaranka Somalilandna waxay wax ka heshaa oo keliyaato Somaliland gudaheeda.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxay abaalmarino guddoonsiisay hay-adihii sida dhow ula shaqeeyey wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyada oo ku maamustay shahaado sharaf. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa warbixin ka jeedisay xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ardayda jaamacaddaasina ay su-aala ku weydiiyeen, islamarkaana ay wasiirku jawaabo ka bixisay su-aalahaasi. Marwahinde Jaamac Xirsigaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo hortagtay ardayda jaamacadda Golis, waxay ardaydu waxa ka weydiiyeen howlaha wasaaraddu ay qaranka u hayso, halka ay marinayso wakhtigan xaadirka iyo qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana ka mid ahaa arrimaha wax laga weydiiyey wasiirka loo shaqeeyaha iyo u shaqeeyaha arrimihiisa, shaqada muwaadiniintu ay qaban karaan ee ay qabtaan dadka kale, caruurta derbiyada ku dayacan, xeerarka caruurta, arrimaha shaqa abuurka waxaa uga qorshaysan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ardayda jaamacadaha ka soo baxa waxaa uga qorshaysan, gaar ahaana heerka sanad kasta wasaaradda qorsheynta uga qorshaysan ardayda ka soo baxaya jaamacadaha dalka. Waxaana ay tidhi:
Fiima Cabdulaasker, sorry, hal su-aal baan qabaa. Waxaa jira kumanaan arday amba arday aad u fara badan oo kasoo baxaya jaamacadaha, welibana sanadadii u dambeeyey haba usii badnaadaane. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxaa uga yaala ardayda jaamacadaha kasoo baxaya inay u qabtaan?
Magacaygu waa Salim Maxamed Cabdiraxmaan. Su-aasha aan weydiinaya wasiiradda waxa weeyaan, ma jiraa percentage idinka qorshaysan ardayda sanad kasta amba qalinjebisa amba aad shaqaalaysiinaysaan, percentage aad tirahdaan malaa waa inaad intaasi aad ku shaqaalaysan oo idinka qorshaysan oo idinka idin balaan garaysan?
Marka la eego qaabka shaqaalaysiinta, iyaduna iminka waxaa jira qorshe go-an haa oo loo qorsheeyey in laga qaato ardayda jaamacadaha qaranka Somaliland ka qalinjabiya ee digriiga qaata, ardaydaas oo ah qaabka loo bilaabay inay yihiin qaab shaqo qaran ah. Waxay ahayd fekerkii iyo maskaxdii madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu qorsheeyey sanad kasta, haddii Allaha awoodda lihi u aqbalo oo muddaxileedkiisa ka mid a, 1500 oo arday in la qaato. 1500-taa ee arday, 500 oo ka midi waa gabdho, 75 ka midihina waa disabilityga, 925-na waa inamo. Waxweeyaan dhammaan dadkaasi waxay ka mid noqon doonaan shaqaalaha qaranka. Waxaa ku baxday in malyan ka badan dhismaha xarunta Dararweyne oo loo diyaariyey inamadu inay galaan, hablahana waxaa loo diyaariyey, iyadoo uu madaxweynuhu naxariis iyo runtii karaamo badan gabdhaha u hayo, inay jaamacadaha gobollada ay joogaan ama ay gabdhuhu ka qalinjabiyeen looga diyaariyo meel ay ku qaataan culunta loogu talagalay 90-ka maalmood ee shaqo qarantu ay soconayso waxbarashadeedu, taasoo lagu bari doono wadaniyada, dhaqanka aynu leenahay, diinta iyo waxyaabo fara badan oo lamid ah oo ah cilmi loo asteeyey ayna dhigi doonaan aqoon-yahanada jaamacadaha qaranka Somaliland ay leedahay. Markaan isku duubo, waxaa u qorshaysan sanad walba, ma aha wasaaradayda oo wasaaradaydu qaranka kama mas-uulaha, madaxweynaha qaranka ayaa ka mas-uula. Wuxuu u qorsheeyey sanad walba in la qaato 1500 oo arday oo dhammaysatay jaamacadda qeybta koowaad ee digriiga. Taas bay noqonaysaa labadiinaba jawaabtoodu baan filaya. Aadna waad mahadsantay.
Halka warkaas idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waddanka Jabuuti ayaa waxaa booqasho rasmiya ku yimiday wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dalka Somaliland, Mudane Ciise Axmed Xawaare, iyo wasiirka balayninka iyo qorshaynta ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Markii ay soo gaadheen wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland dalka Jabuuti ayaa waxaa ku soo dhoweeyey Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Kulankaasi ayaa laiskula soo qaaday xidhiidhka iyo cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa hab meeqaam sare ah ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo uu wehelinayo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen xukuumadda dalka Jabuuti.
Farxad gaar ay tahay inaan kusoo dhaweeyo laba wasiir oo Somaliland, oo ah wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda, oo socdaal ku yimid Jabuuti, oo eegaya xiriirka wanaajihiisa, horumarkiisa, hadday noqoto dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha. Marka saas ay dhigga u socdaan, ay labadii wejiba ka hadlayaan, waxaan malayn inay tahay talo fiican.
Marka hore waxaan halka uga hambalyeynayaa wasiir Cali Xasan Bahdoon iyo qaabilaadiisa wanaagsaneed runtii uu nagu qaabilay wasaaraddiisa. Waxaan u malanaya wax soo ma jiraan. Somaliland iyo Jabuuti waa laba dal oo walaalo ah, isku dada, isku hela, iska warqab iyo iska warhayn iyo inta relationshipkii cilaaqaadka naga dhexeeya labada walaalo dal oo walaalaha ka dhexeeya aanu xoojino uun. Intaas unbaa macnaha booqashadayadu wajahnayd, iyo in intaa laga sii xoojiyo xidhiirka runtii aanu iska warhayno.
Horta waxaan ka soconaa dowladda Somaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa dowladda Jabuuti oo dal walaalahaya ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha ugu horey Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisu. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa wasiirka difaaca oo halkan uga qaabilay. Dee wasiirro dowlad ka socdaan nahay, marka wasiirka difaaca wuxuu arkayaa counterpartkiisa, aniguna insha Allah waxaan arki doonaa wasiirada kale ee dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, dee dad walaala oo laba dowladood ka socda ayaanu nahay, kana wada hadlaya dee danaha dad isku mid aan nahay. Ummaddeenu Somaliland iyo Jabuuti laba dadoo kala duwan maaha. Marka waanu ku faraxsannahay. Insha Allah wasiirada kale xagga dhaqaalaha iyo planningka iyo wasiiro kalena waan la kulmi doonaa. Marka dee aad baan ugu faraxsanay.
Aad baan idinku mahad celinaya dad saxaafadda tihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa. Waxaan aad ugu sii mahad celinaya wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan oo runtii si qaabilaad wanaagsan wasiiradii Somaliland ka yimid u qaabilay. Macno weyn baan runtii noo samaynaysa. Safarkan waa safarkii u horreeyey sanadkan iminkaan ku jirno 2019-ka wasiiradii u horreeyey yimid. Saad ka warhayso, sanadka hore toddoba wasiir baa halkan yimid. Waana runtii de wax farxad leh in laba dal oo jaara oo xiriir badan ka dhexeeya, ganacsi hadday noqoto amni oo runtii muhiimadda ah, xuduud baan wada leenahay annaga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxyaabo badan baa runtii ka dhexeeya, dhaqan soo jireen, sida wasiiradu ay horeba u sheegeen. Waana balaankii iminka ugu horreeyey sanadkan. Waxaana jeclaa mustaqbalka iyo qudhooda wasiiro badan baa iyaga qudhooda noo iman doona Somaliland.
Wasiirka difaaca ee waddanka Jabuuti ayaa maanta qaabilay wasiirka difaaca ee waddanka Somaliland, Maxamed Jaamac Waale. Warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Maayarka magaalada Ceerigaabo Yaasiin Xaaji Nuur ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa waxa ay soo kormeereen hawsha dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Maamulka degmada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey dadaal dheer ugu jiray dib u furitaanka madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, oo xilligan ay ka socoto shaqo ballaadhan oo lagu dayactirayo qaybaha kala duwan ee garoonkaasi, ayaa waxaa saaka goobta ay ka socoto shaqadu ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyey mas-uuliyiinta maamulka ee heer degmo iyo heer gobol uu horkacayay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa ka sakow shaqada ay ka wadaan madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, waxay halkaasi kusoo bandhigeen noocyada gaadiidka dabdamiska oo wax weyn ka tari doonaa dhanka ammaanka iyo badbaadinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku dheeraaday shaqada ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan wax ka qabashada baahiyaha ka dhiman garoonka.
Waxaan joognaa Ceergaabo Airport, garoonka hawshii gacantaanu ku haynaa, baahidii weyneydna waanu keennay. Sidaa aragtaan macadaadkii waa ka shaqada ku jira.
Dabdamiskiina waa ka yaala, hawl badan buu u baahan yahay. Haddii aanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu uga warrannay, waanu u sheegnay baahida garoonka. Waxaan rajaynaynaa inuu baahida naga dabooli doono. Waan ka wada hadalnay, waxaan ku rajo weynahay inuu wax weyn nagala qaban doono, insha Allahu. Annaguna dadaalkayagii meel fiican buu noo marayaa. Dadweynahana waxaanu leenahay garoonkii waynu u guntanay, hawshiisii waa ku jirnaa, qaybi way fushay. Garoonku wuxuu u baahan yahay in la xidho, wuxuu u baahan yahay xafiisyadii dowladda in la dhiso, hawl badan buu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa wixii naga cuslaado annagu aan u taag weyno inuu madaxweynuhu noo fulin doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, maamulaha duulista hawada ee gobolka Sanaag, Aadan Yuusuf Muuse, iyo xildhibaan Siciid Mire Jaamac, iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda dib u furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Waxaanu halkan ka wadnaa oo in dhoweydna soconayey shaqo laga wado airportka degmada Ceerigaabo oo in badan dayacnaa, howlo badanna u baahnaa. Waxaa la isu xilqaamay oo la isu taagay in hawshii airportka sidiisii lagu soo celiyo. Shaqadiisiina sidaad aragtaan way socotaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Intaa la gebagabaynayo inta ugu dambaysana waxaanu ku tala jirnaa in la wado.
Dowladda hoose macadaadkii waad aragtaan iminka waa dabadeeda waa ka yaala, hawsha waa socota, runwayga striptedkiisii macadaadkii waa sidaas ay xilka weyn isaga saartay local governmentku ama dowladda hoose in madaarkii Ceerigaabo ama madaarkii gobolka Sanaag uu shaqeeyo. Maanta haddii lalahaa madaarku waa less stripted ama xaalad simitaan xumo aawadeed ayaanay flightsku aanay landingka iyo takeoffka midna u samayn karin, maantaba striptedkiisii waxa weeyaan waad aragtaa.
Airportkii Ceergaabo ama airportkii gobolka Sanaag oo muddo dheer dayacnaa, laakiin iminka muddo shaqo ay ku socotay, maantana shaqadii ku socotay ay gabagabo tahay. Kolley dadaal badan baa loo soo galay. Waxaa la keenay dabdamiskii, waxaa la hagaajiyey runwaygii. Iminka wax ka dhimani garoonkii ma jiraano, maanta waa gabagabo haddii Ilahay yidhaahdo.
Baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa adeegyada ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka aynu ku noolnahay iyo gobolka aynu ku noolnahay. Runtii waa dhaliil weyn aynu leenahay reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba in garoonku inaga xidhmo ama inuu inaga dayacmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba iska xil saaray iyo shacabka gacanta ka geystay, ganacsato iyo shacabba.
Ugu dambayntiina kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere, ayaa isaguna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ballaadhan ee dib u furitaanka garoonka u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baanu runaantii ugu faraxsannahay maanta xaaladda uu airportku marayay iyo maanta halkuu marayo oo faraq weyn u dhaxayo, isagoo ay shaqadii ku socoto muddana ay hadda ay socotay shaqadaasu, haddana uu meel fiican marayo run ahaantii, isagoo muddo badan xidhnaa airportku oo aan shaqayn. Maanta waxaad mooddaa inuu shaqaynayo airportku si fiicanna uu ay diyaaraduhu usoo fadhiisan karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warhaya run ahaantii airportku inuu xidhnaa muddo badan ayna gaadhay baahida loo qabo, waxaan u maleynayaa waxaa u harsan inta harsanna inuu is dhammaystiri doono, airportkana uu furi doono.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne ee warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan tababar ah oo lagaga hadlayo xeerka caalamiga ah ee caafimaadka. Shirkan oo lagaga hadlaya xeerka caalamiga ee caafimaadka sidii loogu dabaqi lahaa ka Somaliland ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, arrimaha gudaha iyo biyaha. La taliyaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cilmi, oo shirkana ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaanba ka qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay inuu kulankan tababarku uu yahay kii saddexaad. Suleekha oo ka socotay hay-adda IOM ayaa ka warantay muhiimadda kulankani uu leeyahay, waxaana ay sheegtay in lagaga doodi doono xeerka caalamiga ah Sidii loogu dabaqi lahaa Somaliland, taasi oo xustay in hay-adda IOM 10kii sano ee lasoo dhaafay ay fulinaysay mashaariic ay iska kaashanayeen dowladda Finland. Waxaana ay tilmaantay in khuburo caalamiya ay kulankan tababarka bixin doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulankan furay ayaa waxa uu mahad celiyey ka qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay in 4ta maalmood ee uu socdo lagaga hadli doono, xooggana la saari doono sidii looga hortegi lahaa xanuunada iskaga gudba xuduudaha. Waxaana uu ka qaybgalayaasha ka codsaday kuna booriyey in ay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkaasi socdo.
International health regulationka waxaa lagaga hadli doonaa oo aada maalmaha ka hadli doontaan cross borderska iyo xanuunada iskaga gudbaa xuduudaha iyo sidii common understanding looga yeelan lahaa sidii xanuunadaa looga hortegi lahaa. Marka laga hadlayo international health regulationka, wasaarad qurihii keligeed ma wadi karto, caafimaadkoo keliyihii ma wadi karo. Marka componentyada ay inagala shaqaynayaan dadka khubrada ahi waxa ay noqon doonaan meel yacni marka ay inagala shaqeeyaan uu u dhan yahay policygeedii iyo plankeedii, oo markaa noqoto meel effective ah oo shaqaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey xubno agaasime waaxeedya ah oo dhowaan la magacaabay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xilal u kala wareejiyey agaasimayaal cusub iyo kuwo hore oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Xafladda xil wareejinta agaasimayaashan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha iyo madaxda waaxaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee waaxda daryeelka caafimaadka bulshada, Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil, oo xilka ku wareejinaya agaasimaha cusub ee waaxdaasi loo soo magacaabay, Doctor Mustafa Maxamed Cateye, ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Anigoo ah agaasimihii hore ee waaxda adeega caafimaadka bulshada, waxaan ku faraxsanahay in muddo 4 sano ka bacdi hawsha aan ku wareejiyo Doctor Mustafe. Inta badan xanaanooyinkan culayska saaranay, maadaama hooyo iyo dhallaan iyo bulshada aan u shaqayno, waxay aan 105, maanta waxay marayaan 186. Markaa lix ma shaqayso, 180-na oo shaqaysaa.
Sidoo kale agaasimaha cusub ee waaxdaasi loo soo magacaabay, Doctor Mustafe, ayaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la wareego xilka community serviceka ama waaxda adeega bulshada, oo run ahaantii ka kooban hooyada iyo dhallaanka, sababtoo ah maadaama anigu ahay dhakhtar caruurta ah, waxay ii tahay inaan ka shaqeeyo shaqadaydii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warramay ujeedada loo sameynayo isku beddelka xilalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Cali, sida aada la wada socotaan, waxa weeyaan mid ka mid ah shaqaalaha ugu wakhtiga dheer ee joogay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Inteenna halkaa joogta waxaan malaynayaa dhammaanteen ugu wada dhammaan. Wuxuu ahaa qof technical expert ah oo traininada qabta, programmada qaar ayuu wadi jiray. Run ahaantiina xooggiisii iyo wakhtigiisiiba waxa uu soo geliyey wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Geesta kalena, agaasimihii hore ee waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Farxaan Cumar Muuse, ayaa xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waaxdaasi, Doctor Bashiir Idriis Aw Cali. Labada agaasimo waaxeed ee xilka isku wareejinayey ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Waxyaabaha intii aan joognay aan qabanay waxaa ka mid ah aan soo kordhinay Boorame oo kale, warehouseka ugu weyn baa ku yaala dalka. Warehousekaasi lama rehabilitation waxa ugu dambeysay maaragtay malaha 90-adii horteed. Kii waxaan garanay in dib loo cusboonaysiiyo. Kan Hargeysa centralka waad ogeydeen, qaar baa yacna kala jeexnaa ood ka dhex arkaysay dibadda. Rehabilitation wanaagsan baa lagu sameey oo la dhamaystiray, waa lala wareegay. Ka weyn isaga laftigiisa iyo suuliyo imika waa la wadaa, weli lamaynaan wareegin. Cisbitaalka muxuu ahaa Burco waxaa socda maternity extension ayaa lagu sameeyey oo waa la ballaadhiyey. Laascaanood isaga wada weydino waxaa dhistay SDF, weli lalama wareegin, actually wuu dhamaaday. Iminka biyihii waxaa la dhigay, ceel baa loo qoday, borehole baa ku jirtay oo la qoday oo la dhamaystiray. Dhanaan buu actually ahaa. Marka waxaa la sameeyey mishiinkii baa la keenay. Marka iminka already waa la testgareeyey, wuu socda.
Dee xilku markuu cusub yahay ducuu u baahan yahay. Dee xilkuna runtii waa culus yahay, oo marka la eego xilka adeeg caafimaad oo waax dhana, waa runtii xil aada u culus.
Waxaan ka codsanaya noo ducaysaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna hadale ka yidhi madashii xilwareejintan isbarkani ay ka dhacaysay.
Maanta ayay noqotay inuu xilka wareejiyo. Muddadii uu nala soo shaqeeyey Farxaan aad ayaan ugu mahad celinaynaa hawshii uu soo qabtay. Waxaanu nagu ducaynaynaa responsibilityga kale uu qabtay inuu Ilahay u dhib yareeyo. Doctor Bashiir oo laga yaabo inaanu anagu isku cusubnahay, waxaan kanu ducaynayaa, waxaan ku leeyahay soo dhawow, wasaaradda kusoo dhawow.
Xilwareejinahan isa saaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka dambeeyey isku shaandhayn wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, uu ka sameeyey dhowaan madaxda waaxaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysana waxaa ka bilaabmay qaadashada kaadhka shirka lixaad ee golaha dhexe oo lagu wado in lagu qabto dhowaan magaalada Boorama.
Xarunta dhexe ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga socda qaadashada kaadhi qaybin shirka golaha dhexe ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye oo ka qabsoomaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya ayaa waxay ka warbixiyeen halka ay mareyso qaybinta kaararkaasi shirweynaha golaha dhexe. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 10 bishii labaad 2019-kii, xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa ka bilaabmay howlihii kaar qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabatay. Waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa ay socoto. Ninkii golaha dhexe kamida inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaro si loo siiyo kaarkiisa.
Maanta dee wakaa guddoomiye idiin sheegay, shaqadii baan bilownay. Waxaan iminka diiwaangelinayaa wasiir ku-xigeenkii hore oo si toosa ugu jiray golaha dhexe oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamuud. Shaqadii baan bilownay. Maalin walba 8-da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12-ka, 11 casho ayaan wadi doonaa biidni Illaahi kariim. Dee shaqo fiican.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu daah furay barnaamijka iskaashiga degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, xoghayaha dowladda hoose iyo gudoomiyayaasha sideedda degmo ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay madasha lagu daahfurayay barnaamijka iskaashiga horumarinta degmooyinka gobolka Maroodijeex. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Cismaan Jabiye, oo ah degmada lagu bilaabayo mashruuca ugu horeeya ee laga maalgelinayo iskaashiga degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka warramay faa'iidada barnaamijkan.
Aada iyo aad bay farxad noogu tahay barnaamijka uu barasaabka gobolka Maroodijeex noo bilaabay ee ah horumarinta degmooyinka gobolka Maroodijeex oo uu hirgeliyey oo boodhkiisana kana daba taagan yahay oo uu hirgeliyey barasaabku. Waa arrin lagu diirsado. Hawsha halkan aan u nimi oo ah in ay ka bilaabanto degmadan Laasgeel, barnaamijkan ugu horreeya uu ka bilaabmo oo ah dhagax dhigga, maadaama ay noqotay meeshan laamida ugu shilka badan leh Somaliland. Waxay noqon doontaa arrin Somalilandna dhegtooda gasha, qurbajoog iyo qulquljoogba ay ka soo qayb geli doonaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Weyrax oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Cadaadley, gudoomiyaha degmada Salaxley, gudoomiyaha degmada Faraweyne, gudoomiyaha degmada Sabowanaag, gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo sidoo kale xoghayaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mudane Khadar Baaruud. Waxaanay ku ammaaneen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex barnaamijkan uu ka fuliyey guud ahaan degmooyinka, islamarkaasina ay isku kaashanayaan degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada. Xogayaha dowladda hoose Axmed Aadan Yoonis Juxa iyo mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo iyaguna ka hadlay munaasabada lagu daafurayay barnaamijka iskaashiga degmooyinka hoos yimaada ayaa badhasabka gobolka Maroodijeex ammaan u jeediyey.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ammaan badan oo halkan looga soo jeediyey waa leeyahy. Mudane guddoomiye, ammaantaa waad u qalantaa.
Iskaashiga degmooyinka gobolkan Maroodijeexna waxaan u malaynaya inay tahay maalintii koowaad. Insha Allah waa tacabaad adigu aad leedahay, tacabkaa inaynu halkaa ka sii qaadno mooye inuu dib inooga noqdo waa ka taxadiraynaa.
Annagu waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa, haddii ay noqoto Daarasalaam tooyimka halka fadhida, haddii Salaxley noqoto iyo haddii Farri Weyne noqoto, saddexdaa weeye, saddexdaan isu soo gallaa markaa iyo Laasgeeliyo.
Annaguna 2000 baanu barasaab ku deeqnay. Waxa noo dheer oo ka dowlad hoos ahaan annaguna aanu iminka halkan ka aragnay, gawaadhidaasi markay dhacdo dhiigjoojintii dhakhtarkaa la dhigayaa, dembiilihii gaadhiga wadi halkii lagu xidhayey saldhiggii Ingiriiska waxaanu aragnay laba qola, labada qole kale aanu ku darayna.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna waxa uu ka warramay barnaamijkan loogu magacdaray iskaashiga horumarinta degmooyinka oo markii u horreysay lagu soo bandhigay gobolka Maroodijeex, islamarkaasina lagu qabtay degmada Laasgeel oo laga dhagax dhigay cisbitaal loogu adeegi doono bulshada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera isaga goosha.
Baahi jirta ayay fikraddani ka dhalatay inaynu halkan ka samayno xarun caafimaad oo loogu sameeyo emergencyga ama waxyaabaha degdega ah ee qofku u baahan yahay, adeega caafimaadka degdega ah dadka shilalku ay ka soo gaadhaan. Waddadan shilal badan baa ka dhaca, sida Koda Yaro oo kale waa meelaha shilalka ugu badan ay ka dhacaan. Qofka inta ama Berbere la gaadhsiinayo ama Hargeysa la gaadhsiinayo ayuu ama dhiigbaxaya ama runtii wuxuu u baahan yahay kaalmaati. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Barnaamijkan runtii waxaanu isla garanay shirkayga ugu dambeeyey degmooyinka in la sameeyo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka, oo degmooyinku ay iskaashadaan oo waxyaabaha adeega bulshada hadba waxa ugu muhiimsan sida rugaha booliiska, meelaha caafimaadka, waxyaabaha runtii daruuriga ah ee degmooyinku ay u baahan yihiin in la iska kaashado. Waxaynu rajaynaynaa in arrintani tusaale ay u noqoto degmooyinka Somaliland oo dhan. Waxaynu ku tala jirnaa insha Allahu sanadkan inaynu fulino sanadkii walba laba meelood ama laba degmo. Haddaynu sanadba laba degmo aynu ka samayno barnaamijkan oo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan degmadu u baahan tahay, insha Allah waxaynu gaari doonaa inaynu degmooyinka gobolka oo dhan wada gaadhno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Inta goobtan maanta ku sugani waxay muujinaysaa, mudane guddoomiye, inaad la shirayso garbihii kaala shaqayn lahaa sidii aad u horumarin lahayd dadka nolosha dadka ku nool gobolka Maroodijeexe madaxweynaha qaranku mas-uuliyaddiisa ku saaray. Aad iyo aad baanu, guddoomiye, arrinkaa kaaga mahad celinaynaa.
Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta weheliyaa waxa ay dhagax dhigeen deyr lagu wareejin doono saldhigga degmada Laasgeel oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo xubno ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa waxay kormeer shaqo ku tegeen degmada Bullaxaar.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Fair Fishing ee la shaqaysay wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer ku tegey magaalada Bulaxaar. Waxaanay magaalada Bulaxaar ay kasoo dhagax dhigeen goob lagu rakibi doono mishiin baraf dhaliya oo lagaga shaqayn doono dhinaca kalluumaysiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Yuusuf Cabdilaahi isagoo ka socday Fair Fishing iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje oo ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay u leedahay magaalada Bulaxaar.
Maanta waxaanu joognaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Bulaxaar oo loo dhagax dhigayo barafdhaliyo cusub iyo generator wada socda oo ah kid isku xidhan. Hore waxaa uga dhisnaa oo ka Fair Fishing ahaan aanu ka hirgelinay oo mashruucii ay naga taageeraysay EU-da aynu kala shaqeynay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, qaboojintii oo ah runtii meesha keliya ee ay solartu ku rakiban tahay, energyga solarka laga dhaliyaa uu ka samaysan yahay.
Waa meelaha kalluumaysiga la filaya inay wax soo saar badan keento. Anugu halkan maduun baan had iyo jeer dadka leeyahay hala yaraysto, waayo anugu dhakhtar xoolaad baan ahay. Waxaan jeclahay xooluhu inay tafiirmaan ay bataan. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha. Marka aynu samayno lafdhabar dhaqaale labaad oo ah kalluunka.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xooluhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in ilaa imika ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii loo heli lahaa doon ku qarqoontay dhinaca badda.
Dekeda Berbera oo xagga meesha Fuguxa la yidhaha ku caariya laba laash oo ay leedahay shirkadda United. Shalay ayaa loo diray laash gurmada. Laashkii gurmadkaa Fuguxa markuu in yar u jiro badda ayuu ku gadoomay. Shan nin baa la socday, saddex Yamani iyo laba Soomaaliya. Waxaan xalay la keenay dhakhtarka Berbera nin Yamani, nin Soomaaliya oo dhaawaca. Laba nin kaana way bad qabaan, nin Yamaniya ayaa ilaa imka la leeyahay.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay u yeelan doonto deegaankaasi laga hirgeliyey.
Ka ahayd in loo helo in badda wax laga soo saaro, taasina waxay u baahatay in qaboojinna la helo, meel lagu kaydiyana la helo. Meeshiina markii la sameeyeyna baahidii waxaa timi in weelkii badda gelayeyna uu u baahdo baraf uu qaato oo uu ku kalluumaysi tago. Wixii halkan laga qaadi lahaa ee magaalooyinka kale loo gudbin lahaana kama maarmaan barafkan maanta la dhigayo inay helaan. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dadaalka weyn ee aad u gasheen gobol ahaan iyo xukuumad ahaanba. Guddoomiye, kalluumaysatada Berbere ka timaada ee ilaa Cabdigeedi iyo Hadeyta tagta baahi weyn bay u qabeen inay halkan station ka helaan, ay markuu barafku ka dhammaaday laftoodu ka qaadan karaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Bulxaar inay ka faa'iidaystaan goobtan loogu talagalay in lagaga shaqeeyo dhinaca kalluumaysiga. Waxaana u mahadnaqay hay-adda Fair Fishing ee hirgelinaysa mashruucaasi.
Xaruntii, maxaan ku dhahday, baraf dhaliyaha iyo, maxaan ku dhahdaa, qalabkiisii isku wada rakibnaa, jiinadiisii waxay saadan yihiin oo horeyna ay uga, maxaan ku dhaha, u yaaleen, maxaan ku dhahay, tallaagadihii iyo qaboojiyaashii usii yaaleen marka horeba solarka systemka ugu xidhnaa, laakiin qaybta baraf dhalintuuni ka maqnayd. Tiina maanta qolalkeedii iyo hawsheedii, maxaan ku dhahay, inaynu dhagax dhigano ayaanu u nimi.
Waxaana kormeer ay kusoo sameeyeen dekedii ay lahayd magaaladaasi oo la isticmaali jiray muddo imika ilaa hal qarni laga joogo. Waxaana goobtan oo ah goobaha ugu taariikhisan Somaliland kasii muuqda dhismayaan si wacan loo nashqadeeyey oo kasii muuqda goobaha ay magaaladu ahaan jirtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen ayaa maanta howlgal ugu baxay deegaanka Daray Sare oo ah xadka u dhexeeya degmada Madheera iyo degmada Sheekh, kaasoo dhowaan laga yegleelay deegaamaysi cusub, halkaasoo ay dhammaan ku gubeen dhismayaashii laga hirgeliyey halkaasi ee lagu abuurayey deegaanka cusub. Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay inaan laga yeeli doonin cid kasta oo ku kacda inay deegaan cusub samayso, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaanu maanta ku sugannahay waxa weeyaan waa Daray Sare weeyaan, waa Dalow dusheeda oo ka tirsan degmada Madheera. Waxaananu halkan ka aragtaan oonu ka gubaynaa oonu ku gubnay oonu qalabkeedii baabuurta saaraynaa oo eedaysanayaashana ay magacyadoodu noo qoran yihiin, dadkii halkan ka deegaamaynta ka waday, dadkii magaalada ka samaynayey, dadkii beeraha ka samaynayey. Waxaanan leeyahay oon uga digaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waxa ay naafaca waxaa xoolihiinu ay daaqayaan iyo deegaanku ay ilaashataan. Magaalo dhinac kasta way naga xigtaa, magaalo la sameeyo baahi uma qabno. Annagoo amarka qaranka raacayna waxaanu saaka u soo baxnay howlgalkan oo ay cabashooyin badani deegaanka nagaga soo yeedhayeen Daray Sare, in magaalooyin laga samaynayo, in la kala xeertay, in beera laga samaynayo. Kulmiya intanu jira, Dalobaa intanu jirtaa, baahi loo qabaa ma jirto. Beeraa laga samaynaya, waana meelihii koobnaa ee ay xooluhu ay daaqayeen. Waxaan leenahay walaalayaal, ka waantooba dadkii isku dayayay inay xoolo daaqeenkaa ay dadku daajisanayaan xoolaha inay ka ootaan oo ay beer ka sameeyaan. Qarankuna kama oggolaanayo, annaguna kama oggolaanayno, tallaabaananu ka qaadayna.
Taliya ku-xigeenka degmada Madheera Cabdi Yaasiin Warsame iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa loogu talagalay in laga sameeyo magaalo iyo beero. Waxaanu gubnay qoryihii loogu talagalay in lagu dhiso meheradaha iyo waababkii. Intaa kadib waxaa kalaanu baabiinay ceelashii la qodayey ee loogu talagalay in beeraha laga waraabiyo.
Waxa weeyaan cabasho aanu ka cabanayno deegaanka dadka doonaya maanta in magaalo cusub dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee xooluhu ku baxsanayeen ee abaartii lagu baxsanayey ee dadku ku xoolaha dadka ummaddu waxaynu ku noolay waa xoolo wey, meel kale shidaalna inoogama soo baxo, wax kalena meel noogama yimaadaan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah warkii oo daawadayaal aad kala
Tiimamka howlwadeenada wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil oo ku howlan daaweynta caafimaadka xoolaha ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku booqday deegaanada ay ka shaqaynayeen, halkaas oo ay ka warbixiyeen habsami socodka tallaalka caafimaadka xoolaha. Maxamed Axmed Calanle, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh oo ka warbixiyey, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan saaka annagoo ah tiinka Saaxil 01 ama tiinka xanaanada xoolo soo dirtay gobolada Saaxil ee gaar ahaan ka shaqeynaya degmada Sheekh, waxaanu ku daweynaynaa deegaan ballaaran oo halkan ku yaala Duur.
Xoolo aad u fara badan. Xoolaha horta marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa, muxuu ahaye, madaxda wasaaradda, wasiirka, agaasimaha waxda caafimaadka iyo guddoomiyaha ama isduwaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Saaxil, oo madaxda oo laantooda aanaan shaqaynayn, iyagoo oo si fiican noogu suurageliyey in aanu howlaha iyaga si gaar ah iyo, muxuu ahaye, si habsamiya aan u qabsanno, markasta nala daba taagan kormeer iyo, muxuu ahaye, iyo shaqo joogto ah. Marka waxa weeyaan horta xoolaheennu waxa weeye waa lafdhabarta dhaqaalaha, sidaan wada ogsoonnahay. Waxa weeyaan waxaanu ka daweynaynaa laba cudur, waxaanu ka tallaalinaa laba cudur oo, muxuu ahaye, kala ah sabab BBR ka ama susunka waxa la yidhaahdo iyo xanuunka la yidhaahdo furuqa ama bogoska oo idaha iyo riyaha ah. Waxaan kaloo bartan iyadana ka samaynaynaa daweyn aad aad u badan oo u badan support therapy wax la yidhaahdo, muxuu ahayey. Waxaan markaa xoolaha wixii xanuunsanaya ama wixii tabar daran, iyadoo lagu jiro xilli jilaalah, oo aanu siinayno dawooyinka fitamiinka. Marka waxa weeyaan dee wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ku howlantay mar kasta kor u qaadidda caafimaadka dadweynuhuna aad bay noola shaqaynayaan. Mar inkastoo ay iska jirto carqalad yar oo aan farbadnayn oo dadka wacyigelintu ay ku yar yar tahay, laakiin dadweynuhu aad bay uga faa'iidaysanayaan howlaha ay waddo wasaaradda xanaanada xooluhu.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Magacaygu waa Sax Maxamed Xaaji Yuusuf, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda xanaanada xoolaha, ahna tiimkii ku qornaa degmada Sheekh, aagga maxaan ku dhahday xagga Togdheer xiga. Maanta waxaanu halkan u nimi anagoo qabanayna shaqa maalmeedkeygii ay noo soo xil saartay wasaaradda xanaanada xooluhu. Waxaanu joognaa magaalada Dubur, waxaanu ka shaqaynaynaa xoolaha. Talaalka noo yimi doorkan aanu ka shaqaynayna wuxuu yahay laba nooc oo nooc ah BBR oo la yidhahdo xanuunka sunsun iyo sheep and goat pox, xanuunka la yidhahdo furuqa riyaha iyo idaha. Maxaan kugu dhahdayay, iyadoo ay shaqadu ku dhowdahay gabagabo, talaalkuna uu sii dhammaanayo, waxaan ku guda jirnaa howl maalmeedkayagii aanu u qaadnay bulshadeeda inaanu u shaqeyno. Waxaana naga go-an in sida ay tahay aan ugu shaqeyn doono.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinasay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.